Waa ku salaamayaa macallin oo adiga muwaadiniinta ku dhegeysanaya iyo kuwa ku dhegeysan doono. Aniga magacayga Yuusuf baa la yidhaahdaa, Maraykankaan degan oon ku noolahay. Beeshaydana dee horaan u sheegayo, odagaa isku god ka soo jeednaa oo isku magaaladnaan reer Galxadeedaan ahaa, mise gooya Galxadaan ka imid. Weliba anigoo nin weyn aan ka imidayo, maahay qurba joogta duurka ku saxsaxdayo meeshaa ku waxyeelowda maahay. Marka Soomaalida horta mid baan horta Xasan Sheikh masoo lambar 4 iyo ninka iyadoo madaxtooyada loo hor fadhiyo oo SWL la ololihayo madaxtooyada saaran, hadda dictatoriyad kusii indhaqaaday waxu soo wadaa ka badan ma fah.
Aad iyo aad.
Marka muwaadiniinta waxaan leeyahay, Xasan Sheikh horta ninka Xasan taageerayo, horta marka hore Xasan ka hore daar Xasankii 2021 iyo 22 iyo 20 iyo 20 iyo 19 dib u daaro horta. Kow, markaad dib u daaratood fiiriso wuxuu ka hadlahay, bal haddana wuxuu ka hadlaa fiir, ma fahad. Anigu waxaan u arkaa Xasan Sheikh nimaan la taliyayaal lahayn, nimaan protocol lahayn, dee nin waxa waaye hotel tol waaye, hotel Tawfiiqayni, dee nin tol waayaan u arkaa, ma fahad. Horta waxa waaye ninka le sababtay tahay qofka khudbadahu akhrihaayo waa laga qoraa, waa laga fiiriyaa, waa laga tifiqya tiraa wixii xanaf leh, wixii bulshada kala geyhaye, wixii xumaan ummaddiisu geyhayo iyo wixii contradiction keenayo, wixii horoo tiri wax ka hor imahayo waa laga ilaaliyaa, ma faham.
Aad iyo aad. Yuusufow, su-aal haddaan ku weydiino adoo isdaba dhigaayo, madaxweynaha Soomaaliya dhammaystirka dastuurku ku waashay, dhammaystir, dhammaystir, dhamaystir, ma dhammaystir baa mise bedelid dastuur waarta?
Waa bedelid, guud ahaanba waa la bedelaya.
Waaya, marka macnihii dastuurka inaan bedelaan rabaa.
Madaxweyne iyo tusaale madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen dastuurkayna kuma qorra, madaxweyne ra'iisul wasaaraha ku qor.
Laakiin wuxuu leeyahay macnihii cidna loo joojin maayo, Soomaaliyana meel lagu heshiiye male.
Bedeli. Qofka ku yidhaahda lama bedelaayo madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen meesha dastuurka uga qoran yihiin kan maya hadduu ku yidhahdo dee waa bedelid. So intaa keliya soo lama sideedaba hal laba ma naqato, ma Fahad. Labana had yacni haddaan ku yidhaahdo aniga matalan Yuusuf, haddaad tidhaahdo Yuusufay, laba Yuusuf naqmaa, Yuusufaa naqaa. Marka bedelid eragaas bedelid sidaasuu sax ku yahay. Sababtay tahay waxaa la yidhi madaxweyne madaxweyne ku-xigeenan baa laga dhigaa. Marka ka ra'iisul wasaare madaxweyne waa la bedel, qaybtaa waa bedelna xataa maa bedelid wo kuso.
Laakiin madaxweynaha wuxuu ku qalalay dhammaystirka dastuurkaa la diidan yahay, dhammaystirka dastuurkaa la diidan yahay. Maxay tahay dhammaystirka? Yaa diidan? Isagu shalay sooma diidanayn dhammaystirka haddii dhammaystir keliya laga hadlaayo?
Waa la diidayaaba. Ma maqasho qush male weligaa taraq ma ciyaar gabriid taraq haddii la ciyaaro maxaa la yidhahda nuswa qush male. Ciyaal waxaa jira fawdeeya moogta xaafadaha hortood. Anaa u sheegaa qush malab ileen asigaa sidaa u hadla saba yacni waxay macnaha xagga dowladnimada iyo suluuga iyo ixtiraamka iyo umadnimada iyo madaxweynenimada iyo sharafkiisa hadduu meel dhigto dee qush malaha la leeyahay. Tusaale asiga wuxuu horuu yidhi madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shaati leegow talaha dastuur beenhow dastuurka u bedelayaa, waana warqadii la iskula joogo. Marka ninka Daarood ama ninka Digil iyo Mirifle ama ninka la yidhaahdo Isaaq ama ninka la yidhaahdo Brandiri ama ninka Shiiqaale ama ninka Murusade ama ninka Xawaadle ma yeelaya? Yacni wuxuu shala Farmaajo ka diida, annagu ma ka yeelayna? Anoo adeer iya oo isku jinfan aan ka yeelayna. Marka ma shaqay hayaan. Odagu wuxuu u baahan yahay rehabilitation, dhaqan celin buu u baahan yahay. Waxa la yidhahdo ma fah maskaxda in laga dhaqan celiyo rabiya. Wuxuu rabiyaa in 2 wiig guriga lagu hayo, TV-ga loo shido, YouTube-ka loo geeyo, waxa horuu sheego o dhan loo daaro, ma fah.
Waaya, laakiin madaxweynaha wuxuu leeyahay 15-ka May doorashada ma dhaafayso, ama anaa la idooran ama qof kale. Hadda ka horna wuxuu yidhi aniga dib dambe isu soo taagi maayo. Say isu qabataa?
Waa sababtaan anigu u leeyahay madaxweynuhu la taliyayaal male, dad waxgaradu lama joogaan, kuwa uu dhala, carruurta uu dhala, xataa wiilashiisa, gabdhihiisa, yacni dadka ku dhow. Anigu haddaan Xamar taga waa u tagaya oo ninka la yidhahdo waxaan raadihayaa, aniga qaraabaan ane waan raadi doonaa dadka ugu dhow oo ninka waana garanaya dhalinyar badan ugu dhow. Aniga Waan raadi doonaa. Odag wuxuu u baahan yahay in la xasuusiyo wuxuu ku hadal. Waxaad dhahda diidna waa waxaad dhasha diid.
Waay.
Ma faham?
Laakiin Xasan ma moodaa inuu Xasan ma moodaa?
Midna Xasan wuu ku dhagaystaa Xasane, aniga wuu ku dhagaystaa Xasane. Midna waa inaa Xasan Sheekh u sheego shaqa, wallahi inaysan shaqeeyeen oo billahi inaysan shaqeeyin, tallaahi inaysan shaqeeyin. Soomaaliya ma waa lagu kala tegayaa ama saad adigu doorashadu qabataa doorashada loo qabaa?
Waay.
Doorashadii Farmaajo tiisi mid lamid ah la qoraa ama Soomaaliya lagu kala taga. Haddii lagu kala tagana Cali Gafaanana way suursannahay ninka la yidhaahdee galcadyo mise goyna Shabaab baa naga haysta. Ma fahmi?
Waayahay, sababta madaxweynaha doorashada dadban shalay uu u oynayay Farmaajo markuu joogay hadda uu diidan yahay maxay tahay? Waay.
Waxay tahay, dhegayso, in allaala waxa siyaasadda xulufay leedahay sooma siyaasad dad baa la xulufaysa, xulufadiisii oo xumeeyey. Nin la dhihi jiray nin waxaa la yidhi gabaruu soo guursada. Marka gabadhii nin gabdhaha si xun u dhibaateeyo u ahaa, gabadhu ma ogeyn. Marka guurkii ugu horreeya una ahaa mase guurkii laba. Marka gabadhii waa figay. Figa waxaa la yidhahdaa lugaha gacmoo gadaal isaga xir, ma fahad? Isagoo xabadka dhulka u dhigay. Waxaa la yidhi, wareedhe Caliyow, gabadhan aad saa u dhibaataysta gabar dambo kuma guursaysa lama arkaya le. Ma fahad? Yani doorashadiisa horaa ka hadlaya, tii tan ka horraysa. Wuxuu yidhi ina Jimcaalo geed mid hooyadani abeer habaaree waayi maayo dha. Ma fahamta? Marka mid laba mar labaad marka Xasan dad hooyadoodii abeer habaareen oo Ilaahay iimaanka ka qaato oon horta doorta wuu og yahay.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud
Marka wuu og yahay, wuu og yahay. Haddii teendha la tago, haddii teendha la tago, mid iska ilow, ama teendha ha la tago ama geed hoostii ha la tagay, Xasan Sheikh wuu og yahay inaan ummadda Soomaaliyeed weji iyo wujuud iyo sharaf xulufadiis. Tusaale, dowladnimadu waa xulufo. Xulufadiisii oo xumeeyey, weelkii wax lagu siiyey oo cuntada raashinka loogu shubay ayuu dhiiqa ku beegay. Ma fahamta? Anigu waxyaabaa kaletood oo si saxaro ku shuba dhihi ma karo, dee afkaygu oo af nin weyn waa. Ma fahamta? Marka laakiin weelkiyo ku mantaga. Ma fahamta?
Waay.
Sababta Dani waa xumey. Dani dhegayso, Siciid Cabdullaahi Deni oo ka qayb qaata wuu xumey. Axmed Madoobe meelma haystee wuu ku qasbaya. Axmed Madoobe meel aado weysaya ma ogiye, faryuhu kaniisadu haya. Okay, ninka la dhihi jiray Habaar Gidir aawo, waa kuwa hadda birtiisu hayso. Habaar Gidir waxa baraa bulsho ka dhigay maarag say u hadlayso. Wuu xum, yacni wuxuu sameeyey markii uu xilka la wareegay guryihii ay deganaayeen. Sidaadana Habar Gidir horta Hawiyaha mawduuca way la gashee. Habar Gidir qofka guryihi hore u tagay colooba, guryahan dowladda ay ka qaateen, dowladdii hore ay degan yihiin, qofkaan si nidaama ugu tagin way colooba. Hadda waa kuwaa isku dhegan. Marka wuu og yahay inuusan soo laabahin nimanka la joogo. Habargidirta karta waxay u haysataa nimanka la joogo caloosha shaqaystayaal. Anaana u sheegayo, waxaa dhahay waa kastuuma Abgaal. Ma faham? Marka oo de ama Abshir Bukhaari ha dhihin, ama ninka la yidhaahdo ha dhihin, ninka la yidhaahdo Saabir Shuuriya ha dhihin, ama ninka la yidhaahdo Dhaban Cadkoor Raac, ama ninka la yidhaahdo ha dhihin, ninka la yidhahdo Mahad Salaad. Mahad Salaad way duuban tahay. Cabdinuur Rasi adaa yidhi Mahad Salaad Xasan Sheekh wuxuu ka aaminsan inuu asugu dhalaba. Ma faham? In Xasan ah marka yacni shaqayn mayso. Wuxuu yidhi wax la waayo geelow ruuxii waalan bawdida inay Damuujidiid xaaris kusii dayhayaan maarag odagyaas.
Aad iyo aad. Laakiin hadda Yuusufow, hadda hadalka aad dhehaysid, hadda virus waxaa la igu soo furay kiilaadkiis haddaan cabiro gobol dhan lagu gubi karo. Hadalka aad dhehaysid marka macnihii xanuunuu ku yahay miyaa dadkan runta hadda?
Anigu waan aqaana, dhegayso, weligaa ma aragta intaa ka sheegay weligaa Macawisley Abgaala, Macawisley Abgaal gaara waxa isla maarag ama Cali Gaaf ma dhacdo. Annagu nin NGO ah oo tuug ah oo khaa'ima wiilasha Abgaal loo layn ma. Shabaab haddii lala diriraayo, ciidan ha la dhiso, military ha la dhiso, military police ha la dirira. Ma faham? Waan ognahan Xasan mashruuca watadi. Ma faham? Madaxtooyada anugu imaanay, waxaan dhahnay 3000 oo wiilaan wadanaa, saddexdaa wiil kunoo wiil madaxtooyaday joogaan, dagaal xataa ma aadaan, qoryana si meeshaan hanoo jooga. Meesha hogaamiye kooxeed baad ka dhigi rabtaa, fawdaad ka dhigi rabtaaye. Waxa waa reeruhu hadday isku diiraan waxaa isaga xidhiidho ilaa dowladnimo ma socday. Waan ognahan anagu. Anigu marka waxaa viruska waxaa keenayo, aniga hadalkaygu waa guba, dadkuna 90% dadka Soomaaliyeed rumaysan. Shariifaana ka hadal bixi. Ma faham? Xasan asaa qabyaalada afuufa. Shariif muxuu yidhi? Shariif la soo genay, Shariif Sheekh Axmed muxuu yidhi? Qabyaalada asiga afuufa, asaa afuufa. Ma faham?
Qabyaaladoo wadiyaa, isku dir boo wadiyaa, dawla waxaan shaqeeyay haddau hurdo wasaba wuxuu soo habiinka haddau siixdo oo Maxamed Siyaad Barre dhaqdaa. Maxamed Siyaad Barre madaxweynihii Allah u naxariistay waxa uu hagaajayo Ismaaciil Cumar Geellow dhaqdaa haddau habiinka jiifto, ma faham? Maalintiina wuxuu arkaa asigoo amiso waardiyey hayso, ma faham?
Maya, laakiin Geele meel 1 milyan oo qofood aan joogin uu xukumaa, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud yani hadduu Geelo ismoodo.
Geel aan Geela wuxuu ku qabsadayba waddan stable ah, degan, aan fragile ahayn, nidaam shaqeeye leh, dowladnimo shaqaysa leh oo madaxweynenimo kusoo galay, markaasuu ku habsaday. Laakiin Somaliland meel bay fadhidaa, Puntland meel bay fadhidaa, Koonfur Galbeed meel bay fadhidaa, ee ninka la yidhaahdo Galmudug haba la yidhahdo madax asiga ha lagu riixaba, ee ninka la Jubbaland Madooba hor fadhiyo, oo ninka la yidhaahdo oo midigtana Shabaabka, bidixdana Kenya ka. Marka xago yani ma aha inuu ku riyoodo, inuu soo qaadaba maaha, inuu ku riyoodaba maaha, ma faham?
Waaye, laakiin madaxweynaha sug, Xasan Sheekh Maxamuud haddii habeenkii intuu seexdo Siyaad Barre uu isagoo ah uu ku riyoodo, subaxiina macnihii AMISOM ay waardeynaysa uu soo tooso, Xasan ma qaylaa?
Sababtay tahay waxaa lagu
Qaad noocu cunaa? Qamri horta Habargidir wayba siiyeen, anaa oge. Yacni muxuu cabbaa Xasan?
Maya.
Maxaa ka siyaa?
Maya, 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 aan kuu sheego, qofka haddii xaaraantu ka badato oo waxa islaameed ay ka bataan, valueskiisaa dhinta. Ma ahan cilad kale ma qabiyo. Yacni wuxuu yiri nin aan qaraabanahnay hadda ka hor, niman dagaal soko reer ways dilaan moogta, reera iyo reere isku duuleen, reer aan anagu niman aan qaraaban Cali Gaafka waa afar jinfe, jinfada aan anagu kamid oo aruuris la yidhahdaa, ninka niman bay ay gacantooda ku baxa. Marka Cali Gaaf kale waxay dhaheen 200 halaadoon aanan ka rabaa, niman yow diyadii nala dhiiba. Waa loo diiday diyadii. Waxaa la yidhi nimanka ka socda u disheen, dambiilayaal baatiin, aruurisow baxee diyadii iska dhiiba. 200 oo halaadaan dhiibin, waana 100 sano ka hor oo dadkuna intaan ka yaraay, xooluna intaan ka yaraayeen. Marka 2 sano kadib ay waxay dhaheen diya nala dhiiba Cali Gaaf kale. Waa ku shiribno, waxaan dhahan nimanka la dilaan reer Gafuur Caddaa la dhihi jira, tiya gugi Gafuur Caddaa adaa gale gudlay lahaayo. Marka teeri markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre dhaqday iyo hadda inta ka dhalo xaaraan u cunaayay, ma faham? Marka wixii marka wixii waxay volcanic ku xishoon maysid, waxaad akhrisa, waxaad soo samaysa ma garanaysid, waxaa kaa hor muuqahayo, waxaa juudaan juudaanaad naqanaysaa dadqal
Aad iyo aad. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya wuxuu leeyahay shacabka Soomaaliyeedow na aamina, meeshiina waxaa weeye cid uu ka na aamina.
saanu aaminayn maana Xasan Sheekh Aamina.
Haye, maxaa lagu aaminaa?
Ma Xasan Shiiqo iyo nimankii isbaaradu jidka u tiilay oo Calicamey iyo Masagawaay iyo Galcad masagada aan u wato, ninka isbaarada lacagta isbaarada iga qaadaaye, ninka hoos gala miyaan aaminay? Oo isbaarada u ahay oo karaaniga u ahay miyaan anigu aaminay? Qof wax gartaa u aamini ma. Dadkuna wuu ogyahay. Xasanna wuxuu ogyahay in dadku wada ilbaxeen, ummadda hormartay, dadku ay fahansan yihiin. Marka mayrax geeryaadaa la yidhi neef geeri geeda kama wado.
Waay, ugu dambayntii ugu dambayntii ugu dambayntii magaalada Garowe waxaa laga sugayaa communique caawa ilaa iyo habeen dambe, Isniinta intaan la gaarin, si ay u dhahaan Xasan iyo dowladdiisii baarlamaanka waxay samaynayaan oo dhan wax kama jiraan, waa ay uga hortagaan.
Dowladnimaa la dhisayaa dadka Soomaaliyeed. Cabdicasiis, waxaan leeyahay
Maxaa ma arkaysaa is leedahay marka Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku dhaqaaqayo? Muxuuse u rabaa shacabka i dooranayo?
Communications waa horgela.
Muxuu u rabaa inuu yidhaahdo?
Dhegays, yaa dooraha communicaygaas waa hirgelaya. Midna waa u sheegaa dadka Soomaaliya. Horta Soomaaliya inay sidaan sii ahaato, stable sii ahaato, unstable sii ahaato, sakaraad sii ahaato, Qaramada Midoobay way rabaan. Shaqaalaha Qaramada Midoobna waa doonaya. Naagta Ingiriiska ah oo coof kale oo meesha fadhidana way rabtaa in sidaa loo jiitamo. Marka communiqueya soo baxayo, reer galbeedka iyo gaaloo dhanna kuwaasay raacaya. Sababtay waxay rabaan inta Soomaaliya isjiijiidahayso ayagu lacag bay helaya. Ma faham? Ninay mushaar, ninay kambani u taha Soomaaliya, ma faham? Reer galbeedka xaalaana kambani u taha.
Aad iyo
Marka Farmaajo iyo ninkan
waaya, Xasan Sheekh wuxuu yidhi dagaalkii guule ayaan ka gaarnay, ma arkayse, dowladdeena way guulaysatay, dagaalkii way ku guulaysatay, wejiga labaadaan bilownay. Dagaalka wejiga koowaad ma ku guulaystay Xasan?
Oo intaa laysu mari karaa waa kidaa, waa laysu maraa Jawhar iyo diyaaradaa laysaga raacaa iyo ninka la yidhahdo
800 oo kilomitir wuxuu yidhi waa xor hadda, baabuur lama joojiyo, isbaaro male, ma arkayse, dhib kama jiruu leeyahay.
waa xaggee laamiga ninka imarsi 100,000 oo kaash ahaan bixihaya laamiga Jawhar, ninka iyo Xamar iga wado laamiga iyo marsiyo Beledweyne Jawhar ninkii gey anoo nadiif oo Shabaab ar soo hadal nin weyn ma
Ha.
90 kilomitr waa 90 kilomitr. Basra ay dhegayso, taa tusaale waxaa kugu filan Basro iyo ninka la yidhaahdo Gololey Daawudiyaha la isku dilo haya. Basro ma taqaan meeshay ku taal? Waa ceelasha biyaha de Basro, ma Fahad? Ninka yaqaana yaqaan, waxa waa xaafadda raadeerka, xaafadda murusaduhu degan yihiin hore karta, ma Fahad?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa meeshii ziyaarada anugu ziyaarada u tegi jiray, ma Fahad? Aniga sheekhayga aan ziyaaro u aadi jiray, ma Fahad?
Laakiin madaxweynaha dhulka waa xoreynay, been miyaa marka taasi? Masaajiduu joogaa, maxaa qaldan?
Waxaan u arkaa dadka uu la hadlaayo inuusan u haysan dad ari meel ku xaraysan oo u haystaan u arkaa, ma faham? Anaa gaarigayga sii hayo, anigaa raacayo, lacagta anaa bixiya, xataa ay Maraykan hela joogo. Ninka baabuurkaygan ku wadayaa si sayf ah, anaa baabuurka u dhiibayo. Xamar iyo Jawhar inta ka dhacda ninka in marsiiyo 100 u leeyahay. Soo hadal nin weyn ma ahan, kama wada hadla lamarkayga adiga ahaayo koraan uga sheegaa dadka. Ninka i marsiiyo nadiif igu marsiiyo Shabaab la'aan. Waa 90 kilo 90, weli waa Abgaal bisaa degan, reer kale ma degan, ma faham?
Waay.
Marka waxaan waa iska huwo dadka hor fadhiyo wuxuu u arkaa xoolo uu asigu leeyahay meesha kusoo xiray. Laakiin mid baan u sheegaya Xasan Sheekh dadka la jooga.
Haye.
Shaqayn mayso. Waxaan leeyahay labadaada sani iska dhamayso walaalow, labadaas sani iska dhamayso, kadibna ninka le dhakhaatiir iyo caafimaad iyo iska aad. Ninka la yidhaahdo kulley, ninka la yidhaahdo wax islaameed way kaa soo baxayaane, iska tagaan leeyahay.
Laakiin madaxweynaha wuxuu yidhi dastuurka afti dadweyne haddii la rabo social media looga codeeyuu yidhi, mar horaa loo codeeyey.
Anagana dhibaata hana gelin. Hadalkaagiyo hadal raacaya idagaysa. Anigu Maraykan baan joogaa hadda, soo ma online-ka lagama codeeyo.
Maya, laakiin maanta wuxuu yidhi dadkaan murmaayo way dhammaatay, dastuurka mar horaa loo codeeyuu yidhi.
Boostaan ku codeeya, idhagayso, waa sidaas aniga
Social media, Facebookyada iyo kulli waa loo codeeyey.
Aniga hadalkaaga dib u raacaya, waxaas uu iska hadalayaa, waa doqon warna ku qasbi. Idhagayso, adduunyada waxaa looga codeeya dadka caqligoor aayaye. Anigu hadda boostaan ku codeeya, anigu maadaamaan truck driver ah oo aan maalinta codbixinta aanan joogi karin, warqad baan qorayaa. Warqad baa la horta dowladda warqad ii soo diraysa, envelope warqad ay ii soo diraysaa, musharaxaan u codayhayo iyo magaciisa iyo ninka la yidhaahdo xisbigaan u codayhayo, waxaasoo dhan warqaday ku qoran yihiin laysoo diraya, ma faham? Waa qoda, waa cadayhaya, waana saxiixa, ma faham? Waa saxiixa, saxiixayga adareskay waxaan ku qorayaa magacayga, gurigaan deganahay, da'dayda, baasaboor lambarkayga ama sharcigaygaan ku qorayaa, ninka la yidhahdo magacayga oo saddexan baan ku qorayaa, xitaa inaan Soomaali American aan ku qoray.
Hay.
Dadka codeeya Soomaaliya, dadka codeeya way garanayaan, ma faham?
Weligaa ma aragtay dastuur wadan ee social media loogu codaynayo beddelkiisa?
State dadka 90% social media maba isticmaalaan dadka Soomaaliya. Asigaa afkiisa ka qirta, sa iska dila. Wuxuu ku leeyahay 60% dadku baadiyahay ku nool yihiin. Baadiyaha ma social media ka jira? Ma ahan ninka hadlaya. Waxaan u malayhayaa qoladii Nabiyullaahi Muuse qoladuu ka safray, waa kuwii dibiga caabudeen, moogta? Dibiyay caabudeen, ay hoonay ka yeeriyeen, moogta? Lahu alam yarow lahu khuwaarun alam yarow annahu laa yukallim. Marka dibigu waa ciyay dheheen, hoonay ku xireen. Marka waxaa malayhayaa dibigii qoladii caabudeen camal inay odaga hoon ku xireen, ma faham? Hoonay ku xireen. Sababta suurtagal ma ah, asigaa dhahaya 60% dadku miigay jira. Dadku xataa waxaa jira dad aan niclaha xataa isticmaalin, ma fahamtay? Okay, dastuurka waa loo codeeyana wuu leeyahay. Bal Soomaaliya hadduusan ahayn kuwii oo calaa cibaadad cijl, kuwii dibiga caabuday, dibigay caabudeen sana bay meel ku dhigeen oo dibiya. Markii Nabiyullaahi Muuse risaalada doonay iyo ninka la yidhahdo oo Ilaahay la hadlay oo Haaruun oo uga tegay. Oo marka alam yaro suuradda Miisqaad ay ku jirtaa, low khuwaarun alam yaro annahu laa dibigu u ciyey dheheen, ma faham? Waa hoon ay geliyeen, dabayl baa ku siisay. Marka waxaa u maleeyaa wuxuu Xasan Sheekh ma hadlaaye inuu lahu khuwaarun inuu Abshir Bukhaari iyo waxaa u maleeyahaya taariikh soo shubay, ma faham? Ilin qof ma faham?
Waxaad yani nin damiir leh ee muwaadina ee fikiraya ee iimaan leh ee adalka qaan gaaray hadalka Xasan ku hadlay kuma hadli karo. Haddaan
Mar wuxuu leeyahay shacabka Soomaaliyeed 60% baadiyay ku nool yihiin, haddana wuxuu leeyahay social media looga codeeyay
daawo, waana loo coday u dhah oo online laga coday.
Yuusuf, waxaan ku weydiiye, adiga dastuurkaasi social media ma ka codaysay nafsadaada? Ma aragta meel looga codaynayo? Ani ma arkine.
Maba jire dowladda, TV-ga dowladda iyo website-kaba. Wallaahi bilaahi yo tallaahi yaan ku leeyahay, wallaahi bilaahi yo tallaahi, anigaa anaa ka customer badan. Anigu soo nin taraaglo baawur iska wata mee TV-ga dowladda hadalkaaga, hadalkaan meeshaan ka dhahayno iyo idaacadda qaranka iyo raadiyowga kan ah ka saamayn badan, dadkuna aday kaa daawo ogi oo wallaahi yo bilaahi yo tallaahi. Waxaa laga yaabaa TV-ga qaranka inay bish, inay wiig, asbuuci ay daawato ilaa xataa YouTube-kiisa iyo waxyaabo soo dhiga inay asbuuci daawato 2000 oo qofood. Laakiin maanta adiga markaa geliso 3 beri kadib 50,000, 70,000, 80,000 ku daaway. Hadda online-ka 1000 qof kaa daawato. Oo Soomaaliya inta badan laga hurdaayo.
Waxaan ku weydiinaya Madaxweynaha ma lahan miya xafiis? Maxaa masaajidka mar walba uga khudbadeeya? Cali Geedi iyo Sheekh Shariif iyo Farmaajo markay ka degeen Garowe, masaajidkii beryahan wuu nastaye, maxaa masaajidka haddana geeyey? Aawey afhayeenkiisii?
Warniyow, horta waxyaabahan lagu diidanaya kamid tahay madaxweynaha, waxyaabaha ciladaha uu leeyahay kamid tahay, ma faham? Sideedana Xasan Sheikh, madaxweyne Xasan Sheikh waxa waaye waa kuu sheegay, ma ahan waa qolofkiisii oo wax lagu afuufo, wax lagu daaray, ma faham? Sababta si kaleeta maaha, sababtay tahay dhaqankii madaxweynihii male, nin kale akhlaaqdii madaxweynaha male. Shariif oo adigu aad taqaano oo nin caalima ahay oo ninka la yidhaha Soomaalidu ay og tahay oo wuxuu sameeyey, aa yidhi qabyaalada wada. Shariif sow nin abgaalama?
Nacam, waa nin abgaala. Telefoonka u dhowow wax yar.
Abgaal.
Ha, ku soco.
Waa nin abgaal oo harte abgaala, asigaa taagan madaxweynuhu, asaa qabyaalad ka shaqeeya, dowladdu aydaa qabyaalad ka shaqeeya asigaa yidhi. Marka qabyaalad xafiiskii, marka madaxweynuhu wuxuu kala garan la'yahay ilmaha uu lagjar kuu jeedi jira iyo ninka la yidhaha qolod carruurta uu la hadli jira iyo dalka Soomaaliya u kala garan la'yahay. Taasina waxaa keenaya, waa ku sheegayba, qofka haddii dilka, dhiigga islaamka, deefta islaamka, ummadda kharibka, xishood la'aanta hadday ku baqdo, adaptation, adaptidaad naqaysa, xumaanta haddaad la qabsato waad qabatimaysaa, soo ma og?
Nacam.
Marka hadal xumada, najisnimada, akhlaaq darrida madaxweynuhu wuu la qabsado iyo xishood la'aanta qofkuna sideeda waana waxaan la qabsado, soo ma og? Nin baa sigaar baraha lagama goy karo. Ramadaanka waxaa laga yaaba inuu xasiga kusoo, nin baa wuxuu samayhayaa oo wuxuu barahayaa waxyaabaha xun inuu daawdo u baraha, lagama goy karo. Nin baa wuxuu barahayaa inuu ninka la dadka dilo, ilaa laga dilo ninkaas lama jooji karo, ma faham?
Aad iyo aad.
Anigu waxaan garanayaa nin mooryaan ah oo dadka lay jira, laba jeer tiirka iyo lagu xiraa laga badbaadiyo. Mar kasta qofku hadduu dilo tiirkaa lagu xiraa, marka tiirka lagu xiro dadku kusoo jaa ninkii wiilka uu ka dilaa. Markii saddexaad ninkaa inuusan dhiig len dhiiga u barta ninku, soo ma asagoo hurdaaya waxaa kusoo dhacaya nin xaafadiisa jiifa inuu dilo, suu qarar xabad ku siiyaa, ma faham? Ilen waa adaptation, waa adapti, waxaa la yidhahdaa qabatin, wuu qabatin, ma faham? Marka Xasan Sheekh xumaanta, xeqdiga, najisnimada, dictatornimada, indha cadayska, shaydaannimada, waxaasoo dhan wuu qabatay, ma faham? Laakiin uu shaqay mayso. Waxaan ku gabangabayhayaa
Aad iyo aad.
Cabdicasiis Lafta Gareen, ninka la yidhahdo Axmed Kaariye Qoorqoor iyo ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe Xuseen, ninka Warsangeli, iyo ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaan, dowlad baa la dhisayaa, dowladda Garowe lagu dhisaya ka qayb gala, taasaa le.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ninkaasi waxa uu ahaa wiil u dhashay beesha Cali Gaaf oo la yidhaahdo, ma arkayse, Yuusuf Wadani, oo xaqa aan ka weecanin oo stuudiyaha martida inoogu ahaa. Xaqa waa sidaasi, haddii sidaasi aan runta u sheegno waa guulaysanaynaa.